Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay taliska qeybta 27aad oo ay ku geeriyoodeen 8 ruuxa. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo diiday ansixinta ajandaha kulanka oo ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiidaha ka dhanka ah jinsiga. Suurtagal ma tahay in baarlamaanku ay ogolaadaan muddo kordhinta madaxtooyada ka hor shirka Dhuusamareeb? Warbixin ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Kenya Airways oo sheegtay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay ayeen qodobadii warka habeen ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay taliska qeybta 27aad, waxaana ku geeriyooday 8 ruuxa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiraya.
Inta la xaqiijiyey 8 ruux ayaa geeriyootay, halka ay dhaawacmeen 14 kale, kadib markii gaari walxaha qarxa lagu soo raray uu ku qarxay xero ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil. Sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega, dadka dhaawaca waxaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo waxyeelada gaartay, halka dadka dhintay qaarkood la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay xarun ku taala dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho, gaar ahaan dhanka bari. Waxa ay u dhowdahay isgoyska Baarayaan, wadada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho. Ciidamada guutada 12-ka Abriil waxa ay xeradan ku leeyihiin xeradii cuuryaamiinta oo dhisma ahaan dhanka garoonka ciyaaraha iyo xaruntii xisbiga ay degan yihiin, waxaana u xiran wadada isku xirtay isgoyska Jenaraal Daa'uud iyo Baar Ayaan. Khasaaraha intaa waa uu kasii badan karaa, waxaana firarka qaraxa uu gaaray xaafadaha u dhow saldhigga ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana isla waqtigaasi agagaarka goobta marayay gaadiidka dadweynaha.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka oo ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka oo ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladii tani ka horeysay. Waxaa wax kabedel ku sameysay Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, maadaama sharcigan ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah culimmada oo sheegay in dib weegis lagu sameeyo. Wasaaradda ayaa wax ka bedeshay qodobadii laisku haystay ee da-da qaangaarka gabadha iyo qodobka haddii haweeneyda saygeeda uu isticmaal qasab ah ku sameeya inay ka dhigan tahay kufsi. Wax ka beddelka kadib waxaa meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii kalsoonida weysay. Ururada bulshada rayidka ayaa sameeyey kulamo iyo baaqyo xildhibaanada loogu baaqay inay ansixiyaan sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, maadaama uu ka hadlayo dhibaatooyinka jinsiga ku dhaca iyo ciqaabta lagu qaadayo dadka sameeya. Baarlamaanka oo laga qabay rajo ah in ay meelmariyaan, sida ay sheegeen ururada bulshada rayidka, ayaa iska diiday inay ansixiyaan ajende uu ku jiray dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Waxaan rabnaa marka adinkoo mahadsan, muran ma jiro, muran ma jiro. Waanu isu sheegnay waxaan shareecada waafaqsanayn inaanan ka shaqaynin. Annagaaba waxaan shareecada waafaqsanayn haddaan ka shaqayn, annagaaba ku dambaabaynaba, ma ogtahay? Waanan oggolayn. Hal arrin bisaan iska rabnaa adinkoo mahadsan. Sidiisaba ajandaha ma ka saarnaa?
Waa mahadsantihiin. Isugu marka adinkoo mahadsan, guddoomiye maada halmar siinaya.
Inaad isha mariso qodobka saddexaad ee dastuurka, muxuu ahaye, hadda aan gacanta ku hayo, wuxuu dhigayaa wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanaya oo dastuurka laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kobsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay, oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Ma cadda sababta ay u diideen, balse xildhibaanada qaar ayaa sheegayo in sharcigan uu weli u baahan yahay in dib loo fiiriyo. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in arrintan ay ka hadlaan.
Isla wararka baarlamaanka ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kalena suurtagal ma tahay in golaha shacabka ay ogolaadaan muddo kordhinta madaxtooyada ka hor shirka Dhuusamareeb? Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedyo ku saabsan doorashooyinka 2021-ka iyo 2020-ka. Tiro badan oo ka mid a xubnaha golaha shacabku waxa ay si gaara u riixayaan aragtida madaxweyne Farmaajo ee ah inuu nuuca doorashooyinka waddanka ay noqoto qof iyo cod, balse shirkii Dhuusamareebtu waxaa ka soo baxay kuna heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe labada qodob oo ay si weyn u taageersan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in haatan dalka ay ka dhici karto doorasho dadweyne si looga gudbo mid dadban oo lagu soo dhisay dowladda haatan talada haysa. Waxaana ay si cad u sheegeen xildhibaanada iyo guddoonkooda in halis nafeed ka dhalatay ergadii wax dooranaysa. Qodobo dhowr ah ayay aqrin, dood iyo codeyn geliyeen, inkasta oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey xeerka iyo qodobada golaha shacabka mara ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday ansixinta aqalka shacabka. Guddoomisada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa golaha u bandhigtay bilo dheeraad ah oo ku eg Agosto sanadka soo socda 2021-ka oo haddii loo ogolaado ay ku hirgelin karaan codeyn dadweyne. Xildhibaanada iyo guddoonkooda ayaa si cad u sheegay in aysan dooneynin in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban, ka qaybgalayaasha ha laga badiyo tiradii hore ama sidii horeyba ha lagu soo celiyo. Waxaa soo baxay tuhun ah in golaha shacabka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan waqti dheeraysi, inkasta oo labada dhinacba ay iska fogeeyeen, balse waxay xildhibaanada qaarkood qireen in aan laga maarmeynin bilo kooban oo howsha doorashada lagu dhammaystirayo, taasina ay sameyn jireen dowladdii dalka soo maray tan iyo 2000. Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Shirkadda Kenya Airways ayaa Sabtida maanta ah shaacisay inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba magaalo oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee shirkaddan ayaan lagu caddaynin sababta dhabta ah ee ka dambeysa go'aankeeda duulimaadyada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee Muqdisho ku weheliya waxa ay kala yihiin Luanda, Khartoum, Maputo, Bratislava, Blantyre Iyo Bamako. Wadashaqaynta nagala dhexeeya bahweynteena waa ay sii socon doontaa iyadoo la adeegsanayo xarunteena Nairobi, ayaa lagu yiri bayaanka oo loo diray xarumaha warbaahinta ee gudaha dalka Kenya. Laguma soo bandhigin warka qoraalka haddii go'aankani uu yahay mid ku meel gaar ah ama uu yahay go'aan kama dambaysa oo ay gaareen madaxda shirkaddan. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Kenya Airways ay si rasmi ah ugu dhawaaqday bilowga duulimaadyadeeda Muqdisho. Hase ahaatee, lama oga waxa soo dedejiyey go'aankan lama filaanka ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay diiday in xayiraadaha ay ka qaado qaadka ka yimaada dalka Kenya oo bishii Maajo loo mamnuucay sababo la xiriira musiibada dunida aafaysay ee COVID-19. Dowladda Kenya oo dhowaan dib u furtay duulimaadyadeeda caalamiga ah ayaa ka reebtay Soomaaliya meelaha looga imaan karo. Tallaabadaasi waxa ay keentay in Tanzaniya ay dalkeeda ka mamnuucdo Kenya Airways. Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taas oo madmadow gelisay xiriirkooda. Intaasi waxaa wehelisa dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeeno aada Mustaqbal ka daawanayseen. Aniga iyo inta warka igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.